Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo codka gobolada dhexe. Qodobada warka aad ku maqli doontaan duhurnimada maanta haddii eeba laga helan waxaa ugu waaweyn:
Dowladda Soomaaliya oo ka digtay fatahaado hor leh oo ka dhaca gudaha dalka.
Idaacadda codka gobolada dhexe oo dhammaadka bishan u dabaaldegaysa sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegata asaaskeeda.
Banaanbax khasaare dhaliyey loogana soo horjeedo maamulka Hirshabeelle oo ka dhacay Buulo Barde.
Dowladda Soomaaliya oo Muqdisho ka furtay madal ay sheegtay in madaxda dowladda su-aalo lagu weydiin doono.
Walaac laga muujinayo roobab duufaano wata oo laga cabsi qabo inay ku dhuftaan bariga Afrika.
10 sano kadib mahadhadii qaraxii Hotel Shamo oo weli qulubta bulshada aan ka harin.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta codka gobolada dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta codka gobolada dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka codka gobolada dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad codka gobolada dhexe.
Mar kale duhur wanaagsan saaxiibayaal, intaasaad maqasheen qodobada warka duhur ee codka gobolada dhexe kuwooda ugu waaweyn ayaa ahaayeen. Wadajir waxaa maanta idinkugu warrami doona haddii alla laga helo anigoo Saadaqlakiyo Caaisha Axmed Rooble. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da Disembar 2019-ka. Imikii haatana warkii oo faahfaahsan.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka digtay fatahaado horleh oo ka dhacay gudaha dalka. Cismaan Maxamed Axmed ayaa faahfaahinaya.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa heegan buuxa gelisay kooxaha gurmadka degdega ah iyo talisyada ciidamada booliska ah, iyadoona laga cabsi qabo in ay ka da'aan geyiga Soomaalida roobab dabaylo wata. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay ay ka digayso dowladdu inay fatahaado horle ka dhacaan Soomaaliya, islamarkaana ay khasaare ka dhalan karto. Sidoo kale qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in heegan buuxa la geliyey hay-adaha qaabilsan gurmadka degdega ah iyo ka jawaabista xaaladaha degdega ah ee roobabka lixaadda leh ee ka di'i kara guud ahaanba geyiga Soomaalida inay fatahaada sameeyaan webiyaasha dalka.
Idaacadda codka gobolada dhexe ayaa dhammaadka bishan waxay u dabaaldegaysaa 10 sano guradii kasoo wareegatay markii la aasaasay. Waryaheena Cabdulaahi Xaaji Aadan ayaa sharaxaya.
Aada umahadsanta Saadaq. Sanad kasta bishaan oo kale ah marka la gaaro 22da Disembar, codka gobolada dhexe waxay u dabaaldegtaa sanad guurada markii la aas-aasay, waxayna sanadan ku aadan tahay sanadii 10aad ee sanad guurada codka gobolada dhexe. Idaacadda ayaa waxaa la aas-aasay 2009kii Disembar 22deedii, waxayna bishaan 22deeda ku beegan tahay 10 sana guuradii kasoo wareegatay aas-aaska codka gobolada dhexe. Dhegeystayaasha codka gobolada dhexe waxaan ugu hambalyeynaynaa sanad guurada 10aad oo ay gaartay codka gobolada dhexe, waxaana rajaynaynaa hadduu Alla yidhaahdo in dhegaystayaashu ay idaacadda kala socon doonaan qabanqaabada iyo halka ay marayso xafladda aan ugu dabaaldegayno sanad guurada 10aad ee idaacadda. Sidoo kale Saadaq, waxa ay dhegaystayaashu ay la soo wadaagi karaan codka gobolada dhexe hambalyadooda ku aadan sanad guurada 10aad ee codka gobolada dhexe. Qof kastaoo idaacadda yimaada iyo qofkii soo wacaba intaba waa laga qabanayaa hambalyada codka gobolada dhexe sanad guuradeeda 10aad. Sidoo kale dhegaystayaasha waxaan filaynaa inay kasoo qayb galaan markii la gaaro 22da Disembar oo ku beegan maalintii la asaasay idaacadda. Waxay nala wadaagi karaan hambalyadooda. Cid kasta oo haysa waxay ku dhiirigelinaysa codka gobolada dhexe diyaar ayaan u nahay in aan ka qabanno si ay ula wadaagaan bulshada ina dhegaysata. 10kaasi sano dhegaystayaashii ina soo dhegaysanaya ayaan uga mahad celinaynaa fursadda ay siinayeen codka gobolada dhexe, waxaana mar kasta u ballanqaadaynaa warar iyo barnaamijyo taya leh sida ay uga barteenba idaacadda. Fikraddiinna waa inoo muhiim, tala kasta oo aad haydiinna waad ku biiri kartiin codka gobolada dhexe. Codka gobolada dhexe waa la jirka shacabka gobolada. Mar kasta garabkiina ayaan nahay, waxaad naga dheehan kartiin warar iyo barnaamijyo taya leh iyo wax kastoo kusoo cusboonaada gobolada dhexe, guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Cid kasta oo fikrad muhiima u haysa xafladda sanad guurada 10aad ee codka gobolada dhexe oo ku beegan 22da Disembar 2019ka waxay ku soo hagaajin karaan ama ay nagala soo xiriiri karaan ciwaanada ku qoran fariinta ka baxda idaacadda codka gobolada dhexe ee ku aadan ama looga hadlayo sanad guurada 10aad. Ballanteennu waa ka qaybgalka xafladda sanad guurada 10aad ee codka gobolada dhexe ee magaalada Cadaado. Ballanteennu waa 22da Disembar 2019ka iyo ka qaybgalka xafladda 10aad ee sanad guurada codka gobolada dhexe.
Banaanbax khasaare dhaliyey oo looga soo horjeedo maamulka Hirshabeelle ayaa ka dhacay Buulo Barde. Sakariya Cali Raaga ayaa Buulo Barde kasoo diray.
Dibadbaxani oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa looga soo horjeeday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle, Mudane Maxamed Cali Caadle. Boqolaal dadweynaha ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalada Buulaburde, kuwaasi oo gubayay taanyaro kuna qaylinaya erayo ka dhan ah maamulka Hirshabelle. Sidoo kale dibadbaxani ayaa saameyn xoogan ku yeeshay dhaqdhaqaaqa guud ee degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan. Shacabka ayaana kasoo horjeeda maamulka cusub oo dhowaan loo magacaabay degmada. Ciidamada AMISOM ee qaybta degmada Buulaburde ayaa waxa ay rasaas ay ku fureen dadka dibadbaxa dhigay mid ka mid ah xarumaha AMISOM ay ka degan tahay degmada Buulaburde, gaar ahaanba hotelka Camalow, waxaana ku dhintay hal qof, sidoo kaleetana waxaa ku dhaawacmay laba kale. Xaaladda degmada Buulaburde ayaa maanta kacsan kadib markii shacab fara badan oo ka cariisan wafdi ka socda maamulka Hirshabelle ay xireen wadooyin muhiim ah ee ku yaala degmada Buulaburde.
Odayadiinamadii wax walbaad xidheen, naga soo baxay, idima doonayna, naga soo baxay si u dhaqsaa badan tuugiyo meesha ku harootay.
Buulo Burde beec maaha, jeebna ma gelayso. Caalamka waxaan u sheegaynaa oo dawladda federaalka u sheegaynaa, Hirshabeelle waxba nooguma taal. Waata dabka nagu shiday, waata dadna dhibtay, waata na shiday. Biyo baxa ayadaa nooga daran, roobka ayadaa nooga daran, wax alla waxa la keena ayadaa nooga daran. War Hirshabeelle maxaan dhahnaa? Na dhaaf. Hirshabeelle maxaan dhahnaa? Na dhaaf. War Hirshabeelle na dhaaf. Dowladda federaalka, ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed iyo madaxweynaha federaalka Farmaajo, cod dheer hal sanaa qaylinayna, welina war kama hayno. Ma waxay raaceen wasiirka boostada iyo isgaarsiinta? Miyay raaceen? Ma raacin, ma raacin, ma raacin, ma raacin. War ninkaa naga celiya, war ninkaas naga qabta, waa nin Soomaaliyeed. Hirshabeelle maaha kuwa u gadan yahay maaha. Saamayntiisa annagu halkaan lagu taallo muddo 10 maalmood laga joogo. Wuxuu lahaa khamiiska khamiisaa imaara, shan khamiisaad, khamiista soo socotaa imaara, koosalkaan keena, midda soo socotaan keena, koosalkaan keena, ta soo socotaan keena. Waxaan marka wiilkii uu jeebka ku sidaa koro, wiilkana waa lagu qasbaa, ragaa ku qasbaa. Wiilkaas wuxuu ka shaqeeyaa xafiiska boostada iyo isgaarsiinta ummadda Soomaaliyeed. Boostada iyo isgaarsiinta ummadda Soomaaliyeed xafiiskeeda uu ka shaqeeyaa, xoghayna uu ka yahay. War nin xoghayna oo wasiir xoghayn u ah oo muxuu ahayto mushaar badan qaata, marka Buulo Burda ayadoo 1000 la siin laleeyahay orod tag, waxa ka dambeeya waa taqaaniin, waxa ka dambeeya waa taqaaniin. Ma yeelayno, ma yeelayno. Buulo Burte danteeday ka tashanaysaa, danaheeday ay u soo bannaan baxday, waxay rabtaa rabitaankeeda inay ku socoto.
Nimankaan walaalahayna oo reer Jabuuti oo heel walaal, waxaan u sheegaynaa saacada haddii odayaasha ay sii maqnaanaan saacada oo hadda ka dambeeya, meeqa saac waa hadda? Hal saac waxay ka dambeeya hadday si odayaasha yidhahdaan waa xeriyiin, waxay ka helaan ay leeyihin nimankaa. Dhib mu dhaaf manuu keenin nimankaa. Markay odayaashan ay xirxirayin, sababta ay ku xirayin maxay tahay? Taa waxaan ugu gudbay reer Jabuuti. Markaan u soo noqdo Buuloburte, Buuloburte aayaheeda inay ka tashato idaa u taagan. Buuloburte loo tali maayo, Buuloburte tala ma rabto. Muddo badan waa loo tali. Ninka la yidhaahda Caadla muddo badan waa ku tutuntay Buuloburte, wixii iska helay Allah u calfo. Hiiraan ninka ku tuntoohayo oo ku dheelaayo oo 24-ka daba taagan Caadla waa. Ninka la yidhaahda Maxamed Cabdiwaare iyo ninka la yidhahda kii madaxweyne ku-xigeenan ahaa isna oo isku family ayiin sii Caate, waxaa looga dhigayaa qaba Cali Guudlaawe oo laba xibnood isku xigta lagu iskugu xijiyey. Dhibka oo Hiiraana la iskugu xijiyey, sababtaa Beledweyne, Buuloburte, Jalalaqsi inay dhibaan keliyaha loo sameeyey.
Saaka waa shir jaraa'id. Saaka waxaan mudaharaad ka nahay oo dhibaato lagu haayo oon ku soo bannaanbaxnay dhibaatada Hirshabeelle lagu haaydo. Hirshabeelley dhibaatada naga dhaaf, Caadlow dhibaatada naga dhaaf. Adii Jooheraa kuu nabada, adii guddoomiye ku-xigeenkaada Cali Guudlaawe, Jooheraa idiin nabada. Annagana waxaana dhibay oo aan qarya adduun loo sheegtay kursi laaluusha oo 2 bilood kadibba nin loo soo diraa iyo kuwa lacag ahoo lala wareega. Hirshabeelle waxaan u sheegaynaa oo reer Jowhar u sheegaynaa, maanta kadib dhaqaale Buuloburte laga soo aruursho inayna Hirshabeelle hoteel ku seexanayn. Hirshabeelle inayna dhaqaale Buuloburte ayna ku seexanayn hoteelaan u sheegaynaa.
Waxaan leeyahay nimanka wasiirrada xildhibaanyada oo la soo diray oo dabka Buuliburta si fiican uga shiday oo huteelka jiifo lacagta ku cunaa, lacagtaad soo siideen ayagaa idiin cunahaa, imigu xaba idiiguma qaban. Reer Buuloburte waa kuwaan, ayagay taladu gacanta ugu jirtaa, ayagay ka godaa, ayagaa wax walba awooda, awoodda Allah iska leh. Ilaahay intii ka sokaydo ciday ka haybaysanaan ay hoos tagaan.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa xiisad salka ku haysay maamulka ay ka taagneed degmada Buulo Burde, taasi oo u dhexaysa waxgaradka degmada iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Sakariya Cali Raage, raadiyaha codka gobolada, Buulo Burde.
Dowladda Soomaaliya ayaa Muqdisho ka furtay madal ay sheegtay in madaxda dowladda su'aale lagu weydiin doono. Masraxa furan waa madal madadaalo horay ayay Muqdisho kaga jiri jirtay oo shirkado warbaahineed oo gaar loo leeyahay ayaa hirgeliyey. Waa goob bulsheed oo madadaalooyin lagu soo bandhigo, balse dowladda federaalka Soomaaliya mid aan sidaasi wax weyn ka bedelnayn ayay markaan Muqdisho ka hirgelisay. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya oo ah wasaaradda barnaamijkan daahfurtay, waxa uu sheegay inuu kaasi ka duwan yahay, madaxda dowladdana markan la keeni doono si bulshada su'aale ay u weydiiso.
Halkan waxaa ka dhici doona wax badan oo bulshada Soomaaliyeed wax badan u tara, oo ay fikirka fiican isku weydaarsadaan, oo madaxda qaranku halkan intay fadhiisato, madaxweynuhu ku jiro, ra'iisul wasaaraha, wasiirada, inay halkan yimaadaan oo bulshada la hadlaan, oo sidaa caawa warbaahinta Soomaaliyeed oo dhammi u joogto awood u helaan inay mas'uuliyiintooda su'aalo furan weydiin karaan. Masraxan wuxuu u furan yahay si jirta wadajira waxaa ugu qaban doona doodo warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo warbaahinta dowladda, waa u furan yahay. Waxaan u mahad celinayaa wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed. Bashiir ayaa dhisay halkan oo hay'addiisaa dhisay, marka sharaftaasuu leeyahay.
Wakaaladda horumarinta iyo dhismaha qaranka oo muddo kadib dalka dib looga aasaasay ayaa barnaamijkan hirgelisay. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uu madasha ka sheegay in barnaamijkan uu noqon doono mid wacyiga bulshada kor u qaadi doona.
Meeshan masraxan aadka u quruxda badan leh wuxuu ka mid yahay waxyaalaha maalin walba magaalada Muqdisho kusoo kordhaya ayuu ka mid yahay. Maalin walba meel baa la furaya. Halkan masraxani wuxuu inoo suuro gelinayaa markii ugu horreysay meel sidan oo kale saa u qurux badan oo dadku isugu yimaadaan oo dadku ku sheekaystaan oo ra'yi iyo araa laysku wadaarsado, dadku wax iskugu sheegaan. Dhinacu socod iyo gooni isku buus ayaa nafta inoo keenay. In la wada hadlo bay tani fududaynaysaa, in xikmad halkan la keenay fududaynaysaa, in fanaaniinta iyo dadka waxgaradka halkan isugu yimaadaan bay fududaynaysaa.
Masraxan waa mid loogu talagalay hal abuurka abwaanada, aqoon-yahanada iyo sidoo kale cilmi baarayaashu inay ku soo bandhigaan macluumaadkooda, taasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in kaalin lixaad leh ay ka qaadanayso wacyigelinta bulshada.
Walaac laga muujinayo roobab duufaano wato ayaa laga cabsi qabaa inay ku dhuftaan bariga Afrika. Shaafici Shariif ayaa ka waramaya.
Hay'adaha caalamiga ah ee la socodka saadaasha hawada ayaa waxay sheegeen in duufaano xoog leh ay kusoo wajahan yihiin Soomaaliya, kuwaasi oo ka imaanaya dhinaca badweynta Hindiya. Khuburada ayaa waxay sheegeen in toddobaadkan iyo kana soo socda ay yihiin maalmaha ugu daran ee duufaanta iyo roobabka xooggale ay ku dhufanayaan dhulka xeebaha ah ee ku teersan badweynta Hindiya. Sidoo kale waqooyiga Soomaaliya ilaa bariga Itoobiya ayaa la saadaalinaya in uu ka da'o roobab xoog leh oo ayna laftiisa dabaylo wata, sida khuburada ay Saadaaliyeen duufaanta ugu soo horeysa ayaa lagu magacaabaa Bawan, waxa ayna ka bilaabanaysaa, sida ay muujinayso warbixinta, dalka Madagaskar, kadibna waxaa iyada oo roobab wadata ay ku wajahan tahay xeebaha koonfureed ee Soomaaliya ilaa iyo bariga Soomaaliya. Khamiista ilaa iyo Jimcaha soo socdaha ayaa sidoo kale waxaa la saadaalinayaa in roobab wata dabaylo xoog leh ayaa ka da-aan xeebaha waqooyi bari ee Soomaaliya ee Puntland, waxaana dadka loogu baaqayaa in ay ka feejignaadaan kana fogaadaan togaga biyaha soo daaya amaba togaga biyuhu ay maraan. Deegaanada Ceelhuur iyo Cashuura oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa sidoo kale warbixintu muujinaysa in roobab ay ka da-ayaan ayna kusoo wajahan yihiin, kuwaasi oo sababi kara dhulgo, taasi oo looga digayo dadka halkaasi ku nool ee shacabka inay si aada kaga fogaadaan roobabkaasi la filayo in Ceelhuur iyo Cashuura ay sida weyn kaga da-aan. Dalalka Seychelles, Madagaskar, Sri Lanka iyo sidoo kale gobolka Kerala ee dalka Hindiya oo dhammaan ku teedsan badweynta Hindiya ayaa la filayaa in toddobaadkan duufaano saameyn ay ku yeeshaan, iyada oo dowladuhuna ay dadka ugu baaqeen in ay heegana galaan, islamarkaasina ay arrintaasi ka feejignaadaan roobabkaasi duufaanada iyo dabaylaha wata ee kusoo wajahan.
10 sano kadib maantoo kale Hotel Shamo waxaa ka dhacay qarax mahadho ku reebay qulubta bulshada Soomaaliyeed. Warbixin amuurtan la xiriirta wariyeena Cabdulaahi Xaaji Aadan ayaa inoo soo diyaariyey soona jeedinaya.
3da bishii Disembar ee sanadkii 2009-ka, Hotel Shamo oo ku yaala magaalada Muqdisho waxaa xilli duhur ah oo ay hoteelka ka socotay xaflad qalinjabin ah ka dhacday qarax musiibo ahaa, kaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hoteelka ayaa waxaa ka socotay munaasabad qalinjabin ah ardaydii dufcaddii labaad ee Jaamacadda Banaadir, kuwaasi oo bartay culunta kala duwan ee lagu dhigayo jaamacaddaasi markaasi. Waxaana goobta ku sugnaa arday faraxsan, waalidiin, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan qaybaha kala duwan ee bulshada. Jawigu waxa uu ahaa mid aad u wanaagsan. Ardaydu waxay u labisnaayeen dharka lagu yaqaano dadka ka aflaxay waxbarashada jaamacadeed ee shahaadada lagu guddoonsiinayo. Dadkii ku sugnaa goobtu waxa ay ahaayeen kuwa dhegaysanayay khudbadaha ay jeedinayeen qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha. Mar qura waxaa isbedelay jawigii ku dheehnaa farxadda, waxaana la maqlay qarax weyn oo gilgilay hoteelkii. Jawigu waxa uu noqday mid isku bedelay murugo. Qaraxii ka dhacay hoteelka waxa uu galaabtay dad badan oo ay ku jiraan saddex wasiir oo mar qurah goobta ku nafbaxay, kuwaasi oo kale ahaa Qamar Aadan Cali, wasiirkii caafimaadka dalka xukuumaddii kumeelgaarka aheyd ee Sheekh Shariif, Maxamed Cabdulaahi Waayeel, wasiirkii waxbarashada, iyo Brofesor Ibraahim Xasan Cadow, iyadoo ay ku geeriyoodeen dhakhaatiir uu ka mid ahaa Brofesor Maxamed Aadan Warsame Shahiid. Sidoo kale qaraxa waxaa ku geeriyooday arday, waalidiin iyo wariyaal ku sugnaa goobta munaasabadda ay ka dhacaysay qaraxaasi oo sababay dhimashada 30 qof. Waa mid ka mid ah dhacdooyinka ugu murugada badnaa ee abid soo maray Soomaaliya, maadaama la qarxiyey munaasabad ay ku qalinjabinayeen boqolaal arday ah. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi lagu hoobtay ee ka dhacay Hotel Shamow oo ku yaala magaalada Muqdisho 3dii Disembar maantoo kale ah 2009-kii. Qaraxaasi ayaa dad badan fajac iyo amakaag ku keenay, waxaana dadka qaari ay aad uga xumaayeen dhibaatadii maalintaasi ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, xilli dadku aysan inta badan maqli jirin qaraxyo ka dhaca guud ahaan dalka. Markaasi dalka waxaa ka talinaysay xukuumaddii kumeelgaarka ah oo uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana qaraxaasi mid la mid ah markaasi agteeda uu dhacay ama uu ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, xilli ay ku nafwaayeen wasiiro muhiim u ahaa dowladdii kumeelgaarka aheyd ee Sheekh Shariif. Waxaana markaasi qaraxaasi sheegtay xarakada Al-Shabaab, walow uu sheegay afhayeenkii xilligaasi ee xarakada Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere in ay meeshaasi ku dileen mas-uuliyiin ka tirsan madaxdii dowladda.
Soo gabagabe.
Guud ahaan intaas ayuu ku egyahay warkeena duhurnimo. Anigoo Cayshe Axmed Roble iyo weliba Saadaq Laka ayaa idin waramaynay. Tan iyo kulanti dambo, nabaday.